Maanta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan isugu kaani keenay oo inaan qabsano munaasabadan quruxda badan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan. Waxaan salaamayaa marka hore guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan salaamayaa xubnaha guddiyada hirgeliyey doorashada ee federal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaan salaamayaa xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare iyo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadan. Run ahaantii maanta waxaan ahay musharax, waxaana u baahanahay marka hore inaan iskiin baro. Aniga magacayga oo saddexan waxaa waaye Ayaan Aadan Cabdullaahi oo ku dhalatay Luuq Ganaane ee gobolka Gada 1991-dii. Run ahaantii waxbarashadeyda diiniyeed iyo dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan kusoo qaatay magaalada Tanbaydhabo. Waxaa jiro diblomo koorsooyin aan ka diyaariyey. Waxaa ka mid ah diploma course, diploma computer course. Sidoo kale waxaa ka mid ah diploma English course. Sidoo kale waxaa ka mid ah math and physics course. Waxaan degree bachelor of computer science and engineering aan ka bartay jaamacadda Dhaka International University ee waddanka Bangladesh. Haddii aan maanta inii iftiiniyo xirfadahayga shaqo ama aan kasoo shaqeeyey, waxaa ka mid ah waxaan hay'ado kala duwan kala soo shaqeeyey arrimaha bini'aadinimada. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Southern Transportation and Safety Agency. Waxaan kaloo si volunteer ahaan ooga soo shaqeeyey horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen waxaan ii quseeyey nolosheyda iyo barashadeyda. Run ahaantii maanta aniga waxaan ahay musharax u taagan aqalka kursiga aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan musharax u ahay da'yarta iyo dhalinyarta ee dalkeena. Run ahaantii waxaan si xushmad ku dheehan aan idinka codsanayaa in aad isiisaan codkiina. Xaqiiq ahaantii haddii aad igu aamintaan xilkan oo aad isiisaan codkiina, waxaan ka shaqayn doonaa horumarka dowladnimada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna danaha gaar ahaanna waxaan matali doonaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, anigoo u garaaci doona albaab walba si aan u matalo danaha shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad ogtihiin xubnaha aqalka sare ee inuu joogay muddo 4 sano ah. Run ahaantii wax qurux badan ayay soo sameeyeen iyo dadaal fara badan maantana lagu daydo. Aniga ayaan ahaanteydan waan ku dayanayaa oo waxaan noqonayaa wixii ay shalay sameeyeen ka qurux badan inaan sameeyana waan rajaynayaa, insha Allah. Gaar ahaa waan rajaynayaa. Sidoo kale waxaad ogtihiin waddankeena in ka badan 75% inay ku nool in ku nool inay yihiin dhalinyar. Iyagana waxay u baahan waa sabab, sorry, waxaad ogtihiin waddankeena in 75% dadka ku nool ay yihiin dhalinyar. Waana sababta uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dadaal u geliyey 80% in laga dhigo dhalinyar waxbaratay, waddanka dadkana u damqada. Sidaa darteed maanta waxaan si xushmad leh mar labaad aan iigaga codsanayaa, maadaama ahay qof waxbartay, inaad mar kale oo aan iiga codsanaya inaad codkiina isiisaan. Run ahaantii hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: maanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay idinka baahan tahay waa hiilo iyo inaad usoo xushaan qof matalaad dhab ah u matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si xuquuqda aan ku leenahay aan usoo dhacsano wax aan usoo dhacsano. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aad ii dhegaysateen. Ilaahayna waddada toosan hanugu hanuuniyo. Wasalaamu calaykum.
Socotaan. Waxaa noo dhammaaday codbixintii iyo tirintii kursiga saddexaad ee aqalka sare ay u tartamayaan Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan. Natiijada maaragtay Codbixinta iyo tirinta waxaa noo sheegi doona guddoomiyaha koowaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane.
Bismillaah. Sida aada la socotaan, waxaa noo soo dhammaaday natiijadii codbixintii kursigii saddexaad oo ay ku tartamayeen Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan. Tirada guud ee codaysay waa 92 xildhibaan. Aadan Cabdinaasir Maxamed wuxuu helay 80 cod, Maxamed Xasan Aadan 6 cod, Cali inta xumaatay waa 6. Sidaasna waxaa ku guulaystay oo senatarkii saddexaad ee Koonfur Galbeed noo matali lahaa aqalka sare waxaa noqday Aadan Cabdinaasir Maxamed. Aadan Cabdinaasir, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida aan la soconno ama taariikh nololeedkiisu uu noogu sheekeeyey, Aadan Cabdinaasir waa nin hore u soo qabtay howlo fara badan oo Koonfur Galbeed aad wax uga soo qabtay iyo federaalka. Marka waxaan leeyahay, haddana waxaan u dooranay annagoo ah golihii wakiilada Koonfur Galbeed inuu noo matalo aqalka sare ee dowladda federaalka. Aadan, hambalyo, hambalyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Faqi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Wakiilada, mudanayaasha sharafta leh ee Golaha Wakiilada, iga guddooma salaan xushmad iyo qadarin mudan. Magacayga waa Aadan Cabdinaasir Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxbarashadeeda hoose dhexe waxaan ku soo qaatay magaalada Muqdisho, Iskuul Cabdulaahi Ciise, halka dugsiga sare aan ku qaatay Iskuul Model ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxbarashada heerka koowaad waxaa ku qaatay Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Sannaddii 2014-kii 15-kii waxaan bilaabay halgankii u adeegista bulshada aan ka soo jeedo. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii u istaagtay dhismaha maamulkii Koonfur Galbeed ee kan ka horeeyey. Sannaddii 2015-kii waxaan noqday guddoomiyaha guddiga xulista baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed. Sannaddii 2016-kii, 2017-kii waxaan ka mid noqday guddigii hirgelinta doorashooyinka dadbanaa ee FID. 2018-kii, 2019-kii waxaa la ii magacaabay madaxa habmaamuuska madaxtooyada Koonfur Galbeed. Sannaddii 2020-ka, 21-ka, sannaddii 2019-ka iyo sannaddii 2020-ka waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka ee NICNIC. Sannaddii 2020-kii, 21-kii waxaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ii magacaabay inaan noqdo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo intaan ka imaanaya aan ahaa xilkaas haaye. Maanta waxaan u taaganahay inaan bulshadeeda ugu adeego ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka sare. Mudanayaal iyo marwooyin golaha sharafta leh, waxaa ii muuqata in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u baahan tahay inay hesho matelaad dhab ah, difaaci karta danaha deegaanka iyo dadka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa baahi ay u qabtaa Koonfur Galbeed mudano baarlamaan noocuu doonaba ha noqdee ee golayaasha xukuumadda ama baarlamaanka Koonfur Galbeed saaxiib dhow la ah oo ogaan kara baahiyaha gaarka ee ka jira Koonfur Galbeed. Mudanayaal iyo marmooyin golaha xushmadda leh, waxaan ballanqaadayaa in aanay maanta noqon doonin maalinkii ugu dambeysay aan idin hor imaado, oo sanad walba hadduu Ilaah yidhaahdo haddaa codka isiisaan aad laba jeer imaan doono, hadduu Ilaah yidhaahdo xaggan soo istaagi doono oo warbixin iyo waxyaabihii aan ballanqaadnay insha Allah aan sheegi doono. Waxaan idin sheegayaa inaan u taaganahay danaha Koonfur Galbeed iyo rabitaanka maamulka Koonfur Galbeed. Sidaa ogsoon tihiin, haddaa codka isiisaan oo codka igu taageertaan, Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ahaan doono matalaad dhab ah oo Koonfur Galbeed iyo maamulka danihiisa iyo halka uu rabo uu u jeedo siyaasaddiisana aan ku shaqayn doono. Hadalkayga ugu dambeeyo waa dhalinyarooy, hadalkayga ugu dambeeyo waa dhalinyarooy, waa wakhtigiinii. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa arkayseen, waxaa noo soo dhammaaday codbixintii iyo tirinta senatarka, kursiga senatarka afaraad ay u tartamayeen Maxamuud Maxamed Cabdinuur iyo Nuur Baabuul Cadow. Waxaa codeeyey 90 xildhibaan. Waxaa Maxamuud Maxamed Cabdinuur uu helay 76, Nuur Baabuul wuxuu helay 9, inta xumaatayna waa 5. Marka guushi waxay raacday Maxamuud Maxamed Cabdinuur. Sida hore loo sheegay, senatarka cusub waxaan leeyahay guul ayaan ku rajaynaynaa iyo shaqo wacan. Howl culus ayaa ku hor taallo. Waxaa lagaa rabaa difaaca danta guud ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidaan markii ugu horreysay aan u sheegay xildhibaana Zamzam, waxaan ku leeyahay xildhibaanka baarlamaankan oo ah baarlamaanka ku doortay ayaa mar Allah markay rabaan ku yeeri karaan, su'aalo ku warsan karaan. Marka waxaa lagaa doonayaa in mas'uuliyaddaas intaa la eg ay maaragtay ku igmadeen inaad ka soo baxdid. Guul ayaan ku rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa hadlaysa adiga.